Dumarka Soomaalida uu ku badan yahay kala thyroidka, cudurka qanjaha ku dhaca thyroidka loo yaqaano. Cuntooyin kala duwan cunaynaa, jalaataa la cunayaa, cambaa la shiidanayaa, moosa la iska cunayaa, timira afka la gashanaya, xoolaha kaasoo dhaceys ilan jirkaaga maada siinin break, keliya yeelane, tintaa ku biibayso, sokoraa imaanayso, dhiigkaraa imaanayo, because cayila cudur oo dhan ka bilowda. Sokorta ka baxday, thyroid ka baxay, cholesterol ka baxay, nadiif ah. Wuxuu dareemaa daal fara badan markuu cuntada cuno, special markaan bariiska cuno kale, indhuhu qofka isku qabanaya. Muruqaagu waa inuu weynaadaa, laakiin baruurta yarta ah ee dheeraadka ah waa inay baxdaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono kalkaaliyaha caafimaad ee aad in badan garanaysaan, Deeq Darajo, oo isagu ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caafimaadka cuntada iyo weliba markaasi dawooyinka miisaanka la isaga rido iyo weliba waxyaabaha caafimaad darrida keeni kara iyo sida inta badan dadku caafimaadkooda ay u ilaalin karaan. Horn Cable TV magaalada Nairobi ayaad kala soconaysaan. Horti ayuu markaasi barnaamijka nagu yahay. Deeq Darajo, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay weriye Qays, waa ku faraxsanaa runtii maanta inaan is hor fadhiisano. Aad iyo aad Horn Cablena aada ugu mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaa lagu yidhaahdaa kalkaaliya markaa cuntooyinka dadka ka markaa eega, wax badan ka hadla. Shaqadaasi ma adigaa isku doortay mise kalkaaliye macad ka soo baxay oo ma aragtay ama marka khalfiyadiisa leh marka la eego oo dhanka dhakhtarnimada ama muxuu ku salaysan, mise adiga isku duubay oo shaqadan waxaad leedahay nabadoon isku duubay baana?
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Maya, shaqadan waa soo bartay Jarmalka aan ku noolahay. Waxaan ka bartay marka hore kalkaalinimo oo waxaan bartay jaamacadda nursing aan ka baxay. Kadibna waxaan bartay caafimaadka, weliba specially waxaan bartay qaybta oo cuntooyinka iyo cudurrada chronic ah ee aanan bixin laiskugu match gareeyo, sida clinical nutritionist la yihahdaa. Marka waan bartay.
Marka inta badan waxaad ka hadashaa cuntada, sida Soomaalidu ay u tahay marka inay uga taxadarto waxyaabaha halis ay jiraan. Marka aad fiirisid guud ahaan, maxaa sababa Soomaalida markaad eegtid inta badan inay ku dhacaan cudurro badan baa jira oo cuntooyinka ay sababaan, sida sokorta, dhiigga iyo weliba marka waxyaabaha lamidka ah? Waxyaabaha aad uga digtid ummadda marka maxaa kamid a, maxaase sababa?
Aad iyo aad. Horta dadku waxaan aada ugu baraarujiyaa sokorta kusoo socotoo kale, calaamadaha ay leedahay, inaysan sokor ku dhicin. Dadka sokorta qaba, dhiigkarka, calaamadaha dhiigkarka, cholesterolka, qofka siduu dareemaya intuuna cholesterol ku dhicin, beer bararka ama beer subaga oo aada Soomaalida ugu badan, dumarka Soomaalida ku badan yahay kala thyroidka, cudurka qanjaha ku dhaca thyroidka loo yaqaano, ayaa uga digaa. Waxaan u sheegaa in haddii ay cuntooyinkooda ka taxadari waayaan cuduradan imaanayaan, haddii jiraanna ay kusii faafayaan. Runtii dadkana waxaan baray hadda in daawada ay cuntada ku jirto, cuntadu in ayada cudurka sababi karto, ina ayadana daawadii tahay.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa qofkii kaba soo qaad, maanta waxaan kasoo qaadaynaa qofkii sokorta kusoo socoto, wuxuu dareemayaa calaamadahan hadda aan ka hadli doono. For example, qofka wuxuu dareemayaa wareer, wuxuu dareemayaa timo daadasho, wuxuu dareemayaa hurdo la'aan, korgubasho, wuxuu dareemayaa afqaleel, kaadi tiro badan, wuxuu dareemayaa qoorta oo dhibca dhibca barabarama madow uga soo baxaan, wuxuu dareemayaa wejigo finan ka soo baxaan, wuxuu dareemayaa haddii rag aan nahay yacni in qofkii hilib uu ka galaayo qaybtan caloosha, qaybtan dhex keliya, miisaankiisu inuu sii kordhaayo. Qofku wuxuu dareemayaa daal fara badan markuu cuntada cuno, special markaan bariiska cuno kale, indhuhu qofka isku qabanaya, qofkii wahsi, tinti waa biibeysaa. Yacni calaamadahaasoo dhan waxay ku tusinayaan cagaha ku gubanaya, gacmaha ku gubanaya, dhabar xanuun tiro badan, ilkihii suus, mid bololaayo, mid la siibaayo, focus ma jiro, qofki wax ma focus gareyn karo, qofki wax ma xifdin karo, qofki xataa salaada waswaas kaliya ku noqonaya, salaadii fadhiga ku tukanaya, cagihii iyo lugihii waa hurayaan, way gubanayaan. Calaamadahaasoo dhanaa marka dadka uga digaa. Waxaan ku ihahda, war calaamadahaas haddaa isku aragto, waxaa lagu yidhaha luqadda Ingiriishka wake up call, hurdadaa lagaa kiciyey. Waxaa lagu yidhi, hey, qarkaa lagu soo saaranya. Marka dadka markaa intaas la wadaago, waxaan idhahdaa isbitaal taga, iska soo baara sokortiina, iskana baara insulinkiina. Problemka jira waxaa waaye, adduunka isbitaal kastoo tagto, maadadan sokorta dejisa insulinka loo yaqaano way badataa. Waxay noqotaa waxa la yihahdo luqadda Ingiliishka hyperinsulinemia, oo laga wado insulinka wuxuu ka batay sokorta jirkaa ku jirta, maadaama adiga waqti badan cunto cunto. Hyperinsulinemia markuu imaado, marka dhakhaatiirtu ma baaraan, waxay ku leeyihiin adoo intaan xanuun sheeganayo, waxay ku leeyihin waa caafimaad qabtaa, iska bax. Sanad gudihiisa, 2 sanad gudihiisa sokoraa laga helaya.
Maxaa yeele lama baarin insulinkaaga. Marka taasaa waxaan ula jeedaa, qofka cuntada hadduu yareeyo, hadduu cuno cuntadii isku dheelitiran. Cunto isku dheelitiran ma naqaana anaka wax laga wado, laakiin cunto isku dheelitiran qofka hadduu cuno, hadduu dhaqaaq sameeyo, hadduu hurdo fiican seexdo, hadduu stresska iska yareeyo, qofka wuxuu ku noolaanayaa nolol qurux badan.
Waa gartay. Sidee uu isugu dheelitiri karaa marka cuntada? Sideese uu ku galaa marka insulintiisu ay u korortaa amaba sokorta qofka ugu dhacda?
Tusaale, annaga markaan subaxii soo kacno, waxaan ku bilaabnaa shaah sokor leh. Jirku subax markii lasoo kaco cunto uma baahno, maxaa yeele habeenkii oo dhan uu jirka cunto soo gubaaye. Subax markii lasoo kaco jirku wuxuu u baahan yahay break, yacni jirku wuxuu u baahan yahay nasiino, in cuntada laga qaato waqti yar, in xoogaa cuntadii laga qaato fasax yar, si dheefshiidki uu xataa at least wax yar u nasto. Annaga marka ma sameyno, chance ma siino dheefshiidkeena. Waa soo kaceynaa, shaaha cabaynaa sokor leh, caano leh, canjeero, saliid, waa dhargeynaa. Markaa dharagno, 2 sac kadib gaajaana qabanayso, haddana cunto kala cunaynaa, waa dhargeynaa. Maxaa cunaynaa? Cuntooyin kala duduwanaa cunaynaa. Jalaataa la cunayaa, cambaa la shiidanayaa, moosaa la iska cunayaa, timira afka la gashanayaa. Yacni ma jiro xadad kooban oo qofka dhahayo ani timekaana cunto cunaa, timekaana cunto cunaa, waqtigaana cunto cunaa. Ma jiro, ma haysano.
Waa gartay. Maxaa ugu wanaagsan marka waqtiyadee sidee uu ku nadaamin karaa cuntadiisa qofka?
Runtii annaga marka dadka waxaan ku boorinaa in cuntooyinka horta saxanka la bedelo. Sidee saxanka loo bedelaa? Waa inaad saxankaaga, annaga waa aragta Soomaalida bariis tiro badan, ansalaatada waxaa looga dhigaa decoration, hilib badan, bariis badan, ansalaatadana wax yar koraa laga saara, moosaa sii saareena. Marka waa in la bedelo, waa in bariiska laga dhigo wax ugu yar, sababta bariiska waa sokor, mooskana waa sokor kale, hilibkana waa animal protein. Intaas haddii isku dhacaan, qofka insulinkiisa cirku galaa. Marka waxaan dhahnay dadka, war cagaar horta kow, intaad cuntada cunin waa inaa cagaar cuntaa, waa inaa fiber cuntaa. Intaad cunto dhanba taabanin waa inaa fiber cuntaa. Horta ansalaatii qajaar cun. Intaadaba cunto kala taabanin, ansalaatii, qajaarkaaga, barbarooni, wax cagaaran cun. Saxankaa kuu soo haray qadadaada waxaa sameysaa wax yar ka dhigi bariiskaaga, kalluunka ama digaaga ama hilibka badi, cagaarka kale, koostada iyo wax kaloo cagaara badso saxankaaga. Meel yarna waxaa ka saarataa healthy fat, fatka caafimaad kale, ama jeex yaroo avocado, ama laba xabo loosa, ama wax yaroo laba xabo oo saytuun ah saaro. Yacni saxankaaga marka wuxuu ka kooban yahay all nafaqadii jirka u baahnaa dhanuu ka kooban yahay. Annaga ma sameyno. Cabitaankana fruit cabnaa, biyo cadaa loo baahan yahay in la cabo. Maalinta 3 litir qofka u baahan yahay, ma cabno. Marka 3 litir booskeeda yaa noo galaaya? Marka shaah iyo juice, Coca Cola la iska cabaa, juice la iska cabaa, sokorta shan qaada gab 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 aa ku siinaynaa. Waxaas waa wax marka annagana wareerinayo. Si saxda loogu talagalna waxaa waaye maalintii inaa laba jeer cunto cunto. Maxaan ka wadaa laba jeer? Qofka hadduusan ahayn qof jir dhisaayo ama dhismo ka shaqeeya ama ordaayo ama marathon ah, saddex waqti ma cuni karo. Qiyaas, saddex waqtiyaa cuntay, jirkaagana hal waqti u qaatay. Labada waqti kale jirkaaga intuu geenaya? Wuu keedinaya. Maxaa imaanaya marka? Caloolaa kaasoo dhaceysa, ilan jirkaaga maada siinin break. Keliyaa yeelane, tintaa ku biibayso, sokoraa imaanayso, dhiigkaraa imaanaya, because cayila cudur oo dhan ka bilowdaa. Laakiin haddaa maalintii cunta laba waqti keliya oo socoto, oo maalintii ugu yaraan 10,000 oo tallaaba aa socoto, qaybna waa gubtay, laba jeerna cunto waa cuntay, inta kalena afkaaga isku hayso biyo cadcab, waa easy.
Waa gartay. Inta badan waxaa la tilmaamaa inay jiraan dawooyin badan oo dadku ay miisaanka iska ridaan, isaga ridaan marka.
Sax.
Dawooyinkaasi dadku qaarkood waxa waaye waxay u arkaan inay yihiin kuwo fiican, qaarkoodna waxay iyagu ka qabaan xoogaa cabsi marka la eego. Talooyinka idinku aada siisaan, waxaa jira dawooyin idinku aad markaa tirahdaan hala qaato. Marka aad eegtid, bal maxaad ku salaysay dawooyinkaasi? Teese ugu wanaagsan oo dad dhihi lahaydeen? Maxayse cabsi leedahay?
Maasha Allah. Horta aniga markay imaato miisaan dhimis, waa lagu kala fikir duwan yahay. Coach iyo dad badanaa jiro, coaches ah, way kala fikir duwan yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay maanta inaad meel fariisato, aad dhahdo 3 bilood soo socota miisaanaa ridaa, kuma ridi kartid. Miisaankaa 3 bilood kuguma soo korin. Hal sano ma ku ridi kartid, hal sano kuguma soo korin. Miisaanka 10-ka sano u dambeeya kusoo kordhaya jirkaaga. Qofku marka horta hadduu miisaan ridaayo, waa inuu sameeyo wax la yidhaahdo lifestyle change. Waa inaa lifestyleka, habka nooshaa, waa inaa bedeshaa, number one.
Siduu bedela?
Wuxuu bedeli karaa For example, inuu quraacda ka tago, qadiya casho cuno, hadduusan jimicsi jirin inuu jimicsado, hadduusan biyo cabi jirin inuu biyo cabo, hadduu gaari qaadi jirin inuu xoogaa lugeeyo maalintii, haddii uu mar walba cunto iska cuni jiro inuu control cuntadiisa, laba waqti keliya inuu cuntada ka koobo ya, iyo in uu habeenkii xilli fiican seexdo. Yacni siduu u noolaa waa inuu wax ka bedelaa, waa inuu marka usoo jeestaa noloshiisa. Midaasa waxay sahlaysaa marka waqti dheer qofki inuu baruurta jirka ka saaro. Ani marka waxaan culays ka saaraa waxa la yidhahdo fat loss, oo ah adiga murqahaaga inay dhumaan lama rabo. Murqahaaga waa difaaca jirkaaga, waa quruxda jirkaaga, waa nolosha dhan. Muruqaaga waa inuu weynaadaa, laakiin baruurta yarta ah ee dheeraadka ah waa inay baxdaa. Sidee ku bixi kartaa? For example, waxaa ka dhawaajisay dadka waxaan siinaa alaab oo Unimate iyo Balance la yihahdo. Waxaa loo yihahdaa Feel Great system aa la yihahdaa luqadda English, laakiin Unimate iyo Balance ayaa loo kala qaadaa. Dadka waxaan siinaa midkan Unimatekan iyo waxaan siinaa Balanceigo sidaan u eg isagana, iyo wuxuu wataa caagan ayuu wataa. Marka alaabtan looma isticmaalo in miisaan iskaga rido keliya looma isticmaalo. Alaabtan waxaa waaye sokorta jirka ka dhaqdaa. Dadka sokorta qaba ayay sokorteeda ka caawisaa, way ka saartaa. Dad badan ee sokorta qaybta labaad ee ka saarta ayaa jira. Kolestaroolkay dhaqdaa ee jirka ka saartaa. Maxaa yeele, ogow, fatka kugu jira dheeraadka ah ee alla ciyilanta markay jirka ka saarto, jirkaaga muxuu helayaa? Caafimaad. Sababtoo fatka jirka ku jira cudur ah, fatka markuu baxna cudurka waa baxaya. Marka baashii fatkay saaraysaa. Marka waxaan faahfaahinaya marka waa maxay Unimate, waa maxay Balance iyo maxaa badqabkiisu intee in la eg lagu kalsoonaan karaa. Unimate, Qaysow, horta waa shaah green tea ka tirsan oo dabiici ah. Wuxuu ka baxaa Latin America, wuxuuna ka baxaa buuro korkood waddan la yidhaha Argentine. Kama baxo dhulka hoose, dhulka saroo ka baxaa. Waana ogtahay dee wax walbo dhulka sare ka baxa macdanaa ka buuxda, wax buuraha ka baxo macdanaa ka buuxda. Marka waxaa ku jirta 120 macdan. Waxaa ka mid ah magnesiumka, calciumka, potassiumka, zinciga, ironta. Waxaa ku jiro L arginine, L citrulline, yacni ma la tiri karo. Waxaa kaloo Unimate ku jiro, laguma darin ogo, waa dabiici, asaa wata, geedkaana wato, waa geed caleena asaa wato, waa caleenshaah. Wuxuu wataa vitamin B1, vitamin B2 iyo vitamin B3. Saddexdaas vitamin waa natural fat burner waay, waa fatkii jirka ay gubaan, ay energy u bedelaan. Waxaa ku jira vitamin B6 oo asana maskaxda u fiican. Waxaa ku jira vitamin B7. Waa maqashaa umaleynaa, dadka timaha ka daadanaa biotin ha qaataan, biotin ha ku jiro, waa vitamin B7. Waxaa ku jira vitamin B9 oo waa aragta hooyooyinka uur kale iyo hooyooyinka iron la-aanta ah, folic acid ama folate ku jiro. Waxaa ku jiro vitamin B12. Intaas marka laga soo tago, laba maado oo waxaa ku jirta, Qaysow, Unimatahan aan aad u jeclahay oo ani ahaan caawisay. Labadaas maado mid waxaa la yihahdaa, luqadda Ingiliishka ee ku badana wax ka hadlayo, laakiin waa la baaraya, chlorogenic acid. Waa antioxidant, waa wax adag oo jirkaaga ka saarayo wasaqda, xanuunka, caabuqa, cholesterolka ayay jirka ka dhaqaysaa, waana dabiici ya. Waxay kaloo sameynaysaa ganacaaga soo saaraya insuliinka tirada badnaa ayay dejinaysaa. Waxaa kaloo ku jira maado la yihahda theobromine oo caffeine camal ah oo ku siinaysa energy, maasha Allah, focuskaaga qurxanaanayo, socodkaaga qurxanaanayo, yacni energy aa helaysa. Waa aragtay waxaa la dhiilgarayna waa energy la-aan. Kan marka subaxiyaa la qaataa, waa lagu soomaa, lama quraacdo.
Booska quraacdu galay.
Booska quraacdu galaa. Marka gaajadan uu kaa ilaalinaa. Imagine, gaajadan uu kaa ilaalinaa, jirkaagana uu dhaqaa. Waxaa marka kaloo jira Balance. Kan waa caggi lagu isticmaalayo. Waxaa kaloo jira marka Balance. Marka Balanceiga asaga wuu ka duwan yahay Unimate. Unimate waxaan dhahna waa shaah, Balanceiga waa cunto caadiya. Wuxuu ka samaysan yahay cuntada qolofta leh ama fiberka loo yaqaano. Waxaa ku jira toddoba fiber oo kala duwan. Bini-aadanka waxaa loogu talagala maalintii 25 gram ilaa 40 gram oo fiber inay qaataan. Soomaali haddaan naha 2 gram xataa ma qaadano, green ma cunno, wax fiber lama taabano. Fiberkana waa game changer, yani noloshaada wax bedelaya waa fiber. Wuu ku dherjinaa fiberka, wuxuu ka ilaalinaa sokor inay jirka u gudubto, wuxuu ka ilaalinayaa sokorta aa cunto ama wax sokorta la aa cunto inay dhiigga hore ka raacaan, processkii oo dartiimina, dheefshiidku hagaajinaa, calooshuu dhaqaa, wasaqdiiu ka saaraa, xididadiiu dhaqayaa, colonka ayuu dhaqayaa, saxaradaadiiu hagaajinayaa. Yacni lagama sheekey karo howshu qabanaya. Wuxuu ka kooban yahay marka qolofta laga keenay fruitka, qolofta laga keenay qudaarta cagaaran, qolofta laga keenay qamadiga, qolofta laga keenay chia seedka, flax seedka, Yacni waa cuntadii intii nafaqada laheed inta lasoo qaaday aa lasoo sameeyey. Intaas waxaa dheer marka, kan waxaa ku jira vitamin C oo waa aragtay dadkeena difaacooda waa liitaa. Waxaa ku jira magnesium. Yacni waxay ka samaysan tahay iyada dhan vitamino waay, waana dabiici.
Waa garta.
Kalsoonida lagu qabi kara marka.
Halkan baan u imanaynaa. Wax walbo, daawo kasta waxaa la yihahdaa waxay leedahay side effect.
Sax.
Wax kasta ama la isku caatay ama la isku cadeeya ama wax kasta waxay leeyihiin de. Marka sidee lagu kalsoonaan karaa daawadan oo qofka daawanaya ee raba inuu yimaado ee qaato ugu kalsoonaan karaa? Waad dhihi kartaa sidaas iyo sidaas buu ay ku timid daawadan iyo halkaas baa laga keenay oo kalsoonidaas baan siinaya?
Qaysow, horta Africa markaa joogno wax walboo dadka u shaqey daawa u naqaanaa, laakiin alaabtan daawo kama tirsan. Alaabtan waa dabiici, waa supplement. Supplementin waxaa la yihahdaa waa waxyaabaha aanan daawada ahayn ee dabiiciga ah ee yacni organic ah waaye. Kalsoonida lagu kalsoonaan karo waxay tahay alaabtan waxaa soo saartay shirkad la yihahda Unicity oo Maraykanka laga soo saara alaabtan. Shirkaddan waagi hore waxay soo saari jirtay maxaa la daawooyinka ayay soo saari jirtay. Waagi dambe waxay u bedelatay inay soo saarto supplementiga naturalka. Alaabtan waxaa cilmi baaris ka sameeyey ilaa 220 jaamacadood. Jaamacadaha ugu caansan oo qof walba uu heli karo waxaa ka mid ah Cleveland Clinic University oo ku taala Ohio iyo Dubai, meel kale kuma taala adduunka. Number one waaye jaamacaddaas, clinigaas wadnaha ku takhasusay. Waxaa cilmi baaris ka sameeyey madax bannaan Sydney University, Harvard University, Cambridge University, Canada University iyo jaamacado kaloo aada u fara badan ayaa cilmi baaris ka sameeyeen. Shaybaarka dowladda Maraykanka ayaa lagu baaray. Marka waxaa kaloo oo soo ansixiyeen hay-adaha caafimaadka Yurub iyo hay-adaha caafimaadka Maraykanka. Alaabtan waxaa kaloo laga heli karaa meel waxaa jira website oo dhakhtar walba daawada ku cusub uu ka baaro. Waxaa loo yaqaanaa PDR.net ama waxaa la yihahdaa Prescribed Digital Reference. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Physician Desk Reference ayaa laga heli karaa. Waa supplementiga keliya ee booska daawada ku jirto oo meeshii daawada laga baara laga baari karo. Dhakhtar kastoo dunida ku nool alaabtan hadduu baaro wuu helayaa, wuu yaqaanaa. Inay dhakhtar dunida ku nool way u fududahay alaabtan inuu helo waxay ka samaysan tahay. Dhaqaatiira dadka u qora alaabtan. Waxaa jira dhaqaatiir ajaanib ah oo alaabtan dadka u qora. Waxaa haysataa alaabtan markii la yidhaha adduunka wax lagu iibsadaa number one review, waxa la yidhahda feedback yaa waxaan wax u qabteen. Alaabtan waxay haysataa 95 out of 100, waxa la yidhahda 100-ka qof ee isticmaasha 95 ka mid ah waxay ka soo celiyaan positive, waana number aad u badan. Marka waxaan kula talinaa dadka weliba waxaan dhahnaa fadlan qaad, dhakhtarkaaga ugeey, kala soo tasho intaadan bilaabin. Hadduu dhakhtarkaaga ku ogolaado qaado, hadduu kuu diido iska daa. Waxaan kaloo leenahay waxaa la yidhaahdo 90 cisho marka alaabtan gadato sokorta iska baaraysaa ama dhiigkarka dhakhtarkaa tagaysaa, soo baaray, waa bilaabay. 90 cisho kadib dhakhtarkaagaa ku laabanaysaa, waa isbaaraysaa. Haddii isbedel uu imaa waayo 3da bilood celceliska sokorta A1C gaaga, lacagtaada fuula ayaan u celinaynaa dadka.
Okay, marka tusaale waxaa jira dad daawadii qaata oo sokortii qaba. Dadkaas miyay la isticmaalayaan mise daawadii sokorta way joojinayaan?
Maya, daawo lama joojinayo. Daawadii ayagoo isticmaalaya ayay alaabtan isticmaalayaan.
Wax effectina kuma yeelan?
Wax effective ma ku yeelan, sababtoo ah alaabtan waxay ka xadnibaysaa dhibkii cuntada keeni lahayd, daawadiina maxay yareynaysaa sokortii. Way isla shaqeynayaan. Marka qofka waxaa laga yaabaa markuu qabo sokorta labaad, Qayso, way baxdaa sokorta labaad, laakiin sokorta koowaad ma baxdo. Waxaa laga yaabaa hadda ani hooyadii 23 sane sokor qabtay, way ka baxday. Hadda Nairobi intaa imaado waxaa jooga intaasoo kun oo dad oo isugaya kaliya inaan la kulmo, sokorta ka baxday, thyroid ka baxay, cholesterol ka baxay, nadiif ah.
Way joojiyeen marka daawadii dadkaas?
Daawadii way dhakhtarkooda ka joojiyey, annaga kama joojin.
Waa gartay.
Dhakhtarkoodii ay qaaska ula hayaan tageen, asaa yidhi hadda daawo inaad qaadato uma baahnid. Annaga marka dadkaas way noo duceeyeen. Alaabtaana weligood ma wadaaya qofka ilaa inta uu hadafkiisa ka gaarayo. Wadaa wuu iska joojinaa, kuma qasbana inuu weligiis wado. Long life ma aha. Qofka lifestylekiisu bedelaya, alaabtan uu isticmaalaya. Waa simple, waa simple, waa xal ka fudud ma jiro. Maanta qof Soomaaliya ama adduunka dhan dadku waa wada mashquul, Qaysow, way shaqaystaan, time uma hayaan cunto inay bedelaan, bannaankay joogaan, maqaayaday tagayaan, ma heli karaan cunto karsan. Waxaa laga yaabaa qofkaas kaliya inuu awoodo inuu maqaayad wax ka dalbado, laakiin kan markuu ka hormariyo waxay ka yareynaya affectiga cuntada u geysa leed.
Sokorta iska waalaan lahayd, kici lahayd, way qabanay, way dejinay. So marka waa simple solution, waa xal aad u fudud oo qofka bini'aadamka noloshiisa ku bedeli karo.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay. Markaasi waxaan faahfaahino badan baad bixisay, dad badanna waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan isla markaana. Marka ma jiraan dhakhaatiir oo aada la kulantay oo Soomaaliyeed oo arrimahan aad kala hadashay ama aada la kaashatay markaasi, oo kiisas ku aadan dad qaatay oo sidaasi aad ma isfaham darri ama wax sidaasi ama ugu yaraan la tashi dhanka dhakhaatiirta ma samaysay?
Maasha Allah, horta dhakhaatiir badan oo Soomaaliya la xiriirnay, weliba ayakaa nala soo xiriiray, annaga ma raadinin, ayakaa na soo raadiyey markay arkeen patientadooda oo caafimaaday. Runtii waxaa kamid ah doctor oo doctoro Muqdisho jooga oo nala soo xiriiray oo yidhi: "Annaga patientkeena wuu caafimaaday, alaabtiinuuna ku caafimaaday." Waxaa jira dhakhaatiir alaabteena qaata, Nairobi jooga, Muqdisho jooga. Waxaa jira dhakhaatiir ajaanib ah oo Kenyaan ah, gabar dhakhtarada oo Malaysiyan ah, gabar Hindiyad ah, nin asagana Kenyan ah oo dhakhtara oo Nairobi ku nool. Dhammaan waxay kamid yihiin xataa dadka alaabteena qaata. Marka hore patientkooda ku caafimaaday, patientkii ay weydiiyeen: "Maxaa ku caafimaadeen? Ma daawadii adiin shaqeysa?" Waxay dhaheen: "Daawadiina waa qaadana, alaabtaana waa qaadana."
Waxaad sheegtay inuu jiro kulan inaad u qaban doontid dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ama qorshahaasi oo aanu maqalnay markaasi. Maxaa ka jira dadka badan ee aad ku leedahay Nairobi ama iyo guud ahaan caalamka, maxay feedback kaga soo celiyeen daawadan?
Wallaahi horta daawadan markaan bilaabayay iyo maanta farqi weyn aa ii dhexeeya. Maantay waxaan dhihi karaa magac waa sameeyey oo runtii ani subax markaa soo kaco, Qaysow, clipka ugu horreyn dhegeysto duco waay. Hooyo ii duceynaysa, aabba Soomaaliyeed ii duceynaya, adeer Soomaaliyeed ii duceynaya, qof caafimaaday, yani feedback, qof yani qof i amaanayo. Nairobi, Qaysow, waa dhuuntaa hadda. Nairobi ma dhex wareego, maxaa yeele last time markaa imaaday sanadka hore Nairobi waxaa igu dhacay in aan jidka mari waayey, in dadka dhan igu yani isma dhehin waa lagu yaqaanaa. To be honest, isma dhehin waa lagu yaqaanaa. Hadda aan kula hadlaayo weli maana shaacinin inaan toos Nairobi u joogo. Haddaan shaaciyo waa ogahay schedulekeygana waa full. Marka taas waxay ku tusinaysaa baahiya loo qabaa waxaan aan wadno, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada gaarsiino.
Muxuu yahay marka kulanka la sheegay inaad qaban qaabinaysaan oo aad la kulmaysaan?
Kulankaas waxaan rabaa inaan ka hadalno, kulan aan qaban qaabinayna insha Allah. Laba kulan aan rabaa inaan qabto. Waxaan rabaa inaan kulamadaas uga hadlo oo ku baraarujiyo dadkeena at least xanuunada jira iyo siday ula dagaalami karaan. Dadka inaan u sheegno qaab waxaa jira aanan ahayn daawo bes inaad qaadatide, adigaba caafimaadka inuu gacantaada ku jiro ayaan rabnaa dadka inaan tusno.
Maxaad ugu baaqaysaa marka fariintaada ugu dambeysa oo aad markaa dhihi lahayd adigoo fursaddan ka faaidaysanaya Horn Cable TV kus?
Maasha Allah, waxaan ummadda Soomaaliyeed hawada u marsii lahaa: ha ku daalinina keliya inaad daawo isku haleysaan, ha ku daalinina keliya inaad isbitaal tagtaan. Fadlan caafimaadka gacantaada ku jiraa. Soo tijaabi Unimate Balance, cuntadaada sax, habeenkii xilli hore seexo, habka aan u noolnaa waa inaa bedelnaa. Hal mido waxaa rabaa, Qaysow, aan raba Soomaali oo dhan intaa iga dambeyso inaa iga gaarsiisa. Aada ugu farxa markaa ii sheegtay inaad sokorta jartay, aada ugu farxay. Waxaa rabaa inaad Soomaali iga gaarsiiso: sokorta waa dilaaga maantay ummadda kala reebay. Haddee noqoto caada qalqal, haddee noqoto ugxaan. Qaysoo, mala socotaa Muqdisho inuu yahay inay ka furan yihiin wax ka badan 200 oo fertility hospital ah oo rag iyo dumarba ay tagaan? Sokorteena disha walaal, sokorteena laysay, wayna baabi'isay. Guryaheena waxaa laga isticmaala 25 kiilo, 50 kiilo sokor. Qofka biniaadanka jirkiisa wuxuu baahan yahay 4 garaam oo sokora maalintii o dhan. Waa laba xaba, saddex xaba bariis keliya uu jirkaaga dhan sokor ahaan u baahan yahay. Marka waxaan rabaa fariintan in qof walba Soomaaliyeed laga gaarsiiyo. Maantay haddaadan caafimaadkaaga ka taxdarin, caafimaadku waa hanti, caafimaadkaaga maal gasho. Maanta haddaa guri maal gashato lacagaa ka file, laakiin nafsadaada haddaa maal gashato caafimaadaa file. Cuntada haddaa u cuni weysaan sida daawada, daawada ayaa u cuni doontaan sida cuntada. Intaasaa rabaa inaan Soomaalida aan kala dardaarmo.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Deeq Darajo, kaaliya caafimaad, islamarkaana in badan oo macaamiil Soomaaliyeed kule marka la eego dunida daafaheeda, weliba qaarkood ajaaniba markaasi, islamarkaana uu iibiyo supplementigan, islamarkaana dunidu meelo badan markaasi dadku ay kasoo codsadaan. Waxaan rajeynayaa in badan su-aalo badan oo aad ka qabteen aad ka hesheen, weliba si faahfaahsan uga jawaabay. Anaguna waan u mahad celinaynaa fariintan bulshada u waday, islamarkaana fariin wax weyn ka tari doonta caafimaadka, muhiimna u tahay in laga fogaado sokorta, sida markaas isagu uu sheegay, wax weynna markaasi ka tari doonta caafimaadka. Aada iyo aad umahadsan tahay mar kale.
Aada umahadsantahay, Qaysow.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantay isku duwan oo idin leh nabaddiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.